Isku soo noqda macna khayrta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo guushii weyneed ee Arsenal ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Arsenal oo waxba aan laga qaban karin, cidda caadi maahan oo sanadkan way kacsan yihiin, hogaanka horyaalkana way sii dheereysteenoo. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa galabta laba cad ka dhigtay kooxda Tottenham xilli garoonkeeda Emirates ay ku qaabishay. Arsenal ayaa xil ciyaareedkan ku jirta performance fiican, xilli horyaalkaba hal kulan kaliya laga badiyey, waana kulankii Manchester, laakiinse waxay ku socdaan rikoor cajiibo. Arsenal galabta saddex gool ayay ku dhufteen raggii Antonio Conte iyo xertiisii. Goolashana waxaa bilaabay ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Harry Kane ayaa rigooro ku barbareeyey, laakiinse Gabriel Jesus oo xilli ciyaareed fantastic ah ku jira ayaa goolka labaad Arsenal u dhaliyey, xilli goolasha uu soo qatimay ninka reer Switzerland ee Granit Xhaka, ciyaartana ka dhigay saddex gool, xilli kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee roose qaateen oo Emerson Royal oo ku qaartay ninka reer Brazil ee lagu magacaabo Martinelli kadib markii uu gadaal ka laaday. Ciyaartana 3 gool iyo gool ayay Arsenal kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Spurska. Haatan Arsenal ayaa hogaanka horyaalka sii dheereysatay, 21 dhibcood ayay leeyihiin. Ciddu caadi maahano. Manchester City fariin cad ayaa loo dirayo, adigka ayay idiin taallaa. Manchester United kasoo dhaqaaqi laheedeena ama sii joogi laheedeena, adigka ayay idiin taallaayo. Marka Gunnerska sanadkan way kacsan yihiinoo hadafkooda waa inay horyaalka sanadkan helaan ama ugu yaraan ee ku dhammaystaan boosaska ugu fiican horyaalka ama labaad ay galaan ama horyaalka ee sanadkan kula tartamaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Arsenal sidaas ayay ku guuleysatay. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo saar.